Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay daadiyaasha barnaamijka, analyst Suleymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Haddaan ra'yigayga ka dhigto qodobka ah yaa ku habboon ama aad is leedahay waa ugu wanaagsan ama kusoo bixi kara doorashada madaxtinimada dowladda Soomaaliya iminka waqtigeedu dhow yahay, isla markaana wadamada shisheeye cadowga ee kusoo duulay dhulka Soomaalida xaqeeda ka dhicin kara. Haddii aan fikirkeyga ka hadlo, anigoo ah Maxamed Xasan Jaamac, jooga Burco, madaxweynaha keliya ama mudanaha keliya ee loolanka adaga doorashada kusoo bixi kara ama haddii uu kusoo baxo wax ka qaban karaa arrimaha Soomaalida guda iyo dibadba waa madaxweynaha talada imika haya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan insha Allahu tacaala u rajeyneynaa Ilaahay idinkiinuu kusoo baxo doorashadaas. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Naaji, jooga magaalada Muqdisho. Waan salaamayaa dhammaan howlwadeennada Horufadhi Media. Haddaan ka dhiibto fikirkeyga, mucaaradka dhammaantiis ma ka arko qof maanta noo soo dhicin kara badeena ama badeena muran ku jirta muranka nooga saari kara. Haddii aan taas sii faahfaahiyo, mucaaradka waxaa ku jira raggii shalayba badda muranka geliyay baa ku jira, oo ka mid ah madaxweynihii hore dalka Xasan Maxamuud. 2016 wuxuu naga waaninayay inaan taageerno dadkaas ama aan mataqaan taageero la istaagno ama aan sina ugu dhiibano dalkeena, sababtoo ah wuxuu noo sheegayay in ayaga ay baddaba muran ka geliyeen. 2020-kana asagii baa la socda oo la jaala oo mataqaana ay sheegeen ku qanacsan maantayto in mataqaana ay sheegeen ayaga ay dalka gacanta u gasho oo mataqaana ay sheegeen oo inuu mataqaana ay dalka hogaamiyaan. Xasan Cali Kheyre ku saaray oo ah dadka macnaha ugu tunka weyn, 3 sano nagu hayay dalkiina dalalada siyaasadeed ka ilaashada iyo waxa la midka. Maantana asagiiba dalalada siyaasadeed lafarkeedii la socda. Marka waxaan leeyahay, siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa xil ee ma yaqaano dan guud oo mideysa. Tusaale ahaan, dadka markii hadda wadamada kale markay isku qabsadaan, wadan kale waxaa iskaga qabsadaan, mucaarad iyo muxaafid waxay u midoobaan inay ilaashadaan danta guud ee dalka. Laakiinse markii Soomaaliya iyo wadan kale isqabsadaan, mucaaradku waxay raacaan, inta badan waxay raacaan wadamada kale, mana taageeraan lamana dhinac istaagaan dowladda markaa jirta. Inkastoo aanan ahayn muxaafid ku qanacsan maanta hogaanka dalka, haddana waxaan arkaa inuu yahay qofka ugu habboonaa ama mataqaana qofka hadda dalka dadka hadda inta tartamaysa oo mucaaradka ah qofka ugu habboon, haddii markii qofka ugu habboon mucaaradka oo dhan ugu habboon inuu dalkeena ama badeena biyaheena noo soo celin karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi. Horfadhi Miidiyow, idaacaddan waxa weeye wararka aad dadka siisaan, sida aad u wacyigelisaan, sida aad isaga dhowdhaan maaragtay waxyaabaha qaladaadka ah. Waa wadadii dadka daacadda ay ku socon jireen. Habedelina ujeedadiina, inaad runta sheegtaanna waa wax sax ah. Waa idinku garab taagannahay si wanaagsan iyo si wanaagsan ayaad aada iyo aad. Warkaas waa warkii dadka wadaniga baa lagu yaqaan. Khabaarta ugu horeysa horta waxa weeye kuwa badda muranka geliyey oo kuwa shisheeyaha la soo galay dhiilka, kuwa maaragtay khaa'iniinta shiga gudbiska ah. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna, waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah oo ummaddan ku mintid ah oo dadkan sabata bixiya oo dhibaatada baahsan oo qof walba gaarkiisa u haysa ka saara. Dooni mayaan dadka, ma anfacayo qof ama qabiil iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo tuugo iyo jeebkiisa inuu wax la doono. Horta waxaan leeyahay marka hore kuwaas waxa ay doonaan iska qaadanaya kuma badbaadi doonaan. Qof allaale qofkii ummadda hagardaameeyena waxa weye waa mid aakhirka waxa weeye dhibaatadeeda isagu naftiisa u taal, rimoor dabada ugu xiran weeye. Weligii qofkii dadka ummadda Soomaaliyeed qofkii dhibaato ku sameeyey waa u taallaa. Waynu arkaynaa dowladihii dariska ahaa waxa ka taagan, sida ay noo tuugayaan. Horta marka ugu horeysa anigu ujeedadeedu cad waxay tahay.
Afartii sano oo lasoo dhaafay dowladnimaa noo muuqatay, waxaa noo muuqatay horumar, waxaa noo muuqday waxa weeye ciidankii la dhisay, oo waxaa noo muuqatay baddii oo waxa weeye haddii la xafiday oo qeybtii wixii la qaban karay, hawadii baa noo muuqatay oo lasoo celiyey. Waxaa noo muuqata dowladihii dariska haykal dowladeed oo nidaam iyo aqoonsi wanaagsan oo dibadeed baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda wax cadayntii oo laga cafiyey dadka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa weeye dad waa jiraan horta, lama wada oran karo meel walba waa ay gaartay, laakiin wax badan ayuu qabtay. Maamul goboleedyadii waa dhisay. Kuwa mucaaradka ah oo hadda anagu Puntland baan ku noolahay, kuwan waxa weeye iyaga ayaa naga xanibay, caqabad nagu dhex jidha aniga dowladdii federaaliga. Way ahayd runtii in wax la wada qabsado, la midoobo, laakiin waxaa diiday hogaamiyayaasha reer Puntland, waxaa diiday kuwa jawaajiista double agency, way midna dabay buu ku xiran yahay kulli, kanaa waa kanaa dalaala beerka weyn leh oo meeshan hadda Puntland jooga. Laakiin ummadani ma aha wixii dhibaateeya way ka muuqataa horta, way ka muuqan doontaa si deg deg intuusan xilligiisa dhamaysan. Ilaahay baana ku raacinay. Waxaan idinku soo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Ilaah waa mahad iskale. Hadday kasoo hadhana waxa weeye sida aad shacabka ugu adeegtaan. Fashiliya, waa wada fashilinaynaa, wararka waa isku darsanaynaa, waa fashilinaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dadka badihiisa gadanaya, dekadihiisa gadanaya, wax weydo xoogaaga adduunyada siisanaya, dadka aan wax u danaynayn. Maanta waysan garanayn ummadda Soomaaliyeed maanta way ka dheregsan tahay khaa'iniin waa ka dheregsan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa hogaamiye fiican oo annagana maujeeda danta ummadana qabta, ee dowladnimadayada iyo waxyaga iyo hantida ummadda masiirigana nin ilaaliya oo aada u xafida. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay idin salaameeye, waa idin salaamay. Calaykum waraxmatullaahi. Horfadhi miidiyow, idaacaddan waxa weeye wararka aad dadka siisaan, sida aad u wacyigelisaan, sida aad isaga dhowdhaan maaragta waxyaabaha qaladaadka ah, waa wadadii dadka daacadda ay ku socon jireen. Habadilina ujeedadiina, inaad runta sheegtaanna waa wax sax ah, waa idinku garab taagannahay si wanaagsan iyo si wanaagsan ayaad aada iyo aad. Warkaas waa warkii dadka wadaniga baa lagu yaqaan. Khabaarta ugu horeysa horta waxa weeye kuwa badda muranka geliyey oo kuwa shisheeyaha la soo galay dhiilka, kuwa maaragtay khaa'iniinta shiye gudbiska ah. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna, waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah oo ummaddan ku mintida oo dadkan sabata bixiya oo dhibaatada baahsan oo qof walba gaarkiisa u haysa ka saara. Dooni mayaan dadka, ma anfacayo qof ama qabiil iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo tuugo iyo jeebkiisa inuu wax la doono. Horta waxaan leeyahay marka hore kuwaas waxa ay doonaan iska qaadanaya kuma badbaadi doonaan. Qof allaale qofkii ummadda hagardaameeyana waxa weye waa mid aakhirka waxa weeye dhibaatadeeda isagu naftiisa u taal, rimoor dabada ugu xiran weeye. Uu weligii qofkii dadka ummadda Soomaaliyeed qofkii dhibaato ku sameeyey waa u taallaa. Waynu arkaynaa dowladihii dariska ah waxa ka taagan, sida ay noo tuugayaan. Horta marka ugu horeysa anigu ujeedadeedu cad waxay tahay, afartii sano oo lasoo dhaafay dowladnimaa noo muuqatay, waxaa noo muuqatay horumar, waxaa noo muuqday waxa weeye ciidankii la dhisay, oo waxaa noo muuqatay baddii oo waxa weeye haddii la xafiday oo qeybtii wixii la qaban karay, hawadii baa noo muuqatay oo lasoo celiyey. Waxaa noo muuqata dowladihii dariska haykal dowladeed oo nidaam iyo aqoonsi wanaagsan oo dibadeed baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda wax cadayntii oo laga cafiyey dadka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa weeye dad waa jiraan horta, lama wada oran karo meel walba waa ay gaartay, laakiin wax badan ayuu qabtay. Maamul goboleedyadii waa dhisay. Kuwa mucaaradka ah oo hadda anagu Puntland baan ku noolahay, kuwan waxa weeye iyaga ayaa naga xanibay, Caqabad nagu dhex jidha aniga iyo dowladdii federaaliga way ahayd runtii in wax la wada qabsado, la midoobo, laakiin waxaa diiday hogaamiyayaasha reer Puntland, waxaa diiday kuwa jawaajiista double agency, way midna dabay buu ku xiran yahay kulli kanaa waa kanaa dalaala beerka weyn leh oo meeshan hadda Puntland jooga. Laakiin ummadani ma aha wixii dhibaateeya way ka muuqataa, horta way ka muuqan doontaa si deg deg intuusan xilligiisa dhammaysan. Ilaahay baanu ku raacinay. Waxaan idinku soo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Ilaah waa mahad iskale. Hadday kasoo hadhana waxa weeye sida aad shacabka uga adeegtaan. Fashiliya, waa wada fashilinaynaa, wararka waa isku darsanaynaa, waa fashilinaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dadka badihiisa gadanaya, dekadihiisa gadanaya, wax weydo xoogaaga adduunyada siisanaya, dadka aan wax u danaynayn. Maanta waysan garanayn ummadda Soomaaliyeed maanta way ka dherigsan tahay khaa'in, khaa'iniin waa ka dherigsan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa hogaamiye fiican oo annagana maujeeda danta ummaddana qabta, ee dowladnimadayada iyo waxyaga iyo hantida ummadda masiirigana nin ilaaliya oo aada u xafida. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay ha idin salaameeye, waa idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Horufadhi Media dhammaantiin, waa salaamantiin, waa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Maxamed oo jooga Hargeysa. Haddii ay fikirkeyga kasoo dhiibto arrintii doorashada ambase iyo masayrka Soomaalinimada iyo wixii dalkeena ku saabsan mateli karaa ama soo dhicin karaa baddeena iyo beriga kolba kii doontaa ay noqotay, yaan anigu fikradeyda ka dhiibanaya. Fikradeyda anigu marka aan eego, anigu waxaan aaminsanahay inaan aan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ahayn oo soo dhicin karaaba inaanu jirin baan aaminsanayba. Sababto ay tahay waa waxa dhici kara inay rag ka wanaagsan amba lamidi ay ku jiraan ragga madaxnimada doonaya, laakiin waxaa ka horeeya qofka inta aad ku barato amba aad ka taqaanto iyo waxyaabaha wanwanaagsan ee adiga ku farxad gelinaya amba niyadaada iyo soomaalinimadaada iyo damiirkaaga dhisaya. Qofkii qabta ee dalkiisa iyo dadkiisa u qabta wixii aad ku aragta ayuunbaa qofku matali karaa moogta. Marka anugu inta kale waxba kuma arkin, inkastoo dee rag aanan imika magacooda aanan ka dhex sheegahaynin oo aanan siiri malaa dalnimada iyo dadnimada toona ma wanaagsan ay ku dhex jiraan, haddana intooda badan ragga waxaan ku qiyaasan garan maayo. Laakiin aaminka aan aaminsanaya baa ah in wax dalka iyo dadka u dhama midnaba aan la helahaynin, hadday bad tahay, hadday beri tahay, hadday dhaqaalaha waddanka tahay, hadday khayraadka waddanka tahay, sinaba anugu ma aaminsani in la helayo qof Soomaaliya oo ninkaa maanta jooga uga wanaagsan in la helayo, maba aaminsanayba anigu aragtida wadata. Qofkuna markuu aragtidiisa gaarkaa isku geeyo waxyaabo badan baa usoo baxaya. Intaas iyo dhowr maxay iyo 10 musharax ayaa iminka xilka madaxweynimada u taagan. Waxyaabaha aan kala yaabay ee aan la yaabay waxa aan ku arkay waxaa ka mid ah Kenya waan is haynaa, dhulkeeni bay damacsantay, badeeni bay damacsantay, faragelin bay wadankeeni iyo dalkeeni ku haysaa, dowladnimadeedi maana mar qura gacanta kala baxayn, siyaasadeeni bay ku dhex jirtaa. Dalka intaasoo cadowtinimo inoo haya ayay maalin walba diyaaraddu sii saaran yihiin. Soo la odhanayaa waxay maanta Kenya la shirayaan, mucaaradkiiba halkaa ka degay, hebel iyo hebel baa tegey. Ninka cadowgiisa maalin walba la shiraya, dee anigu uma arko nin dalkiisa wax u qabanaya, waayo cadowgiisa baa la shiraya. Isagoo maalin walba halka jooga cadowgiisii la shiraya ayuu fariin usoo dirayaa dalkii, waa isugu leeyahay mucaaradkii madaxtinimada doonayay oo halkaa ka qayb galay ayaa waxay yidhaahdeen warbixin ka soo saareen wadankii cadowga ahaa gudihiisii ay warbixin ka soo saareen. Maadaama sidaasi jirto, anigu ninka halkaa fariimaha kasoo diraya amba shir kasta uu qabanayo halkaa kusoo qabsanaya amba mar kasta oo siyaasad laysku yar hayo halkaa u tegaya, oon u arko in loo yeerayo, de marka siyaasad yar laysku yar qabtaba in isaga loo yeerayo oo la odhanayo arrintaa halkaa halkaa kaga dhufo amba halkaa ka wajaha la odhanayo, Waxaan arkaaba nin anigu dhan kale ka shaqeynaya ayaabaan anigu arkaa horta aragtideeda. Sida runtiina dhaliil fara badan baa aniga halkaa iga muuqata, amba xaqa Imaaraadka ha tagaan amba ha tagaan Nairobi, waa meelahan aada isku hayno weeyaan. Marka siyaabahaas oo kale ayaan horta anigu qanacsanayn, isagoo hadda qofku wanaagsanaan kara ayaan haddana waxyaabaha aan diiday ay ka mid tahay moogta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Sheekh Cabdi oo jooga magaalada Jigjiga. Runtii waxaan salaamayaa hormuudka Horfadhi, Horfadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo bahda Horfadhi Media dhammaantood. Kadib markaan dhegeystay barnaamijkii xulashada dunida, runtii waxaan rabaa inaan aada idinka mahad celiyo mar walba. Runtii waxaad isku taagteen iyo waajibaadka aad saarteen, Ilaahayna waxaa idinka rajeynayaa inuu idinku bedelo ajar weyn, aakharana idinka dhigo Janatulfirdowsa. Runtii waxaad haysaan, haddaad tihiin Horfadhi Media, xil weyn baad noo haysaan meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Taana waa midaanu abaal idinka hayno. Haddii aan usoo noqdo marka arrinta mawduuca, waxaan odhan lahaa musharaxa madaxweyne ee micnaha arrinta badda iyo taaka dhula aanan ogolaanayn waanu ka dharagsannahay. Hadda Horfadhi Media waad naga dhargseen. Waa midaanu ku baraarugsannahay in taaka ka mida dhulkeenna inay cid kala qaadan. Saad ogeydeenba in muran la geliyo baddeenna mas-uuliyiin hore ayaa sabab u ahaa. Haddii marka wax ka daba tegey ee soo dhiciyey, sidaan hore aan barnaamijyadii hore aan ugu daawanay oo kale, dhalinyartii ka timid xagga iyo Canada ee injineeriyadda ahaa ee asaas sheegtayba ka 2 sano micnaha isagoo jira waddanka ka tegay, inta kalena dibadda ay ku dhasheen. Marka qadiyaddu mid dhimanaysa inayn ahayn taasaa caddayn ku ah. Rag baddii bay madow geliyeen, ragna waa kan laga seexan laayahay. Kenya waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleysaa sidii madaxweynaha maanta jooga ay meesha uga saari lahayd, baddaana ay ula wareegi lahayd. Nin kasta oo taga Kenyana waxay caddayn u tahay inay arrintaasi heshiis hoose u jiro. Taana mid la yeelaya ma aha ani aragtideeda. Madaxweyne hadda jooga, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa badda ka dagaalamay soona celin doona. Waxaanan aada ugu rajo weynahay in la siiyo fursad labaad si uu Kenya ugu quusgooyo isagii iyo maaragtay maamulkiisaba. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa madaxweynaha keliya ee aanan ogolaanin taaka ka mid a baddeena ama dhulkeena in la bixiyo inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wayna fiicnaan lahayd in codka shacabka in dib loogu soo celiyo one man one vote, laakiin taasi may dhicin. Dad baa afduubay siyaasiyiin, wayna dhammaatay xilligii, maxaan ku dhahdaa, nin magac Soomaaliyeed wata, dhiig Soomaaliyeed wata, laakiin maskax shisheeye wata intuu madaxtooyada iyo meel ka mida meel kastaba uu soo fadhiisto ee uu ka tegi jiray. Marka insha Allah guul iyo gobonimo, horumar iyo barwaaqo madaxweynaha xiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asalaamu calaykum.
Way iska caddahay ninka badda Soomaaliya difaaci kara maantayto ama la malaynayo inuu difaaco ama uu guul ka gaara waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta kale waa rag mar hore la tijaabiyey, Kenyana ay meel kusoo ogaatay, heshiisna ay ka saxiixatay. Marka taas way iska caddahay. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay wada fahamsan tahay. Soomaaliya haddii maanta ay dan iyo rajo laga leeyahay, ha la doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lambarkan waxaan ka helay Horfadhi Miidiyaha. Idinkana waxaa dhahdeen waxaa aragti ka qabtaan WhatsAppka kusoo sheega. Horta marka hore waa in salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan maaragtay fikradayda kasoo dhiibto madaxweyneyaasha meesha aad kusoo qorteen, waxaan anigu dhihi lahaa Soomaaliya hadday rabto inay cadowgeeda ka guuleysato, Imaaraad iyo Kenya iyo Etoobiya iyo muxuu ahayte Carabta iyo wax allaale waxaasaa noogu xirsanoo nala daba dhigay oo wax nooga daatay aanaan garanayn, haddii la dhihi lahaa muxuu ahayte Soomaaliya inay iska celiso oo bannaan iska marisaa la rabaa, anigu waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Farmaajo ha loogu celiyo. Madaxweyne Farmaajo anigu weligay wax ima siin, imana yaqaan.
Muxuu hayta inaan ka arka khadkaas iyo maarata YouTube-ka maahane, weligayna ma arag. Isku qabiil ma nihin, nin Soomaali baan wadaagnaa, laakiin mustaqbalka iyo future-ka ninkii muxuu haytay Soomaaliya ninkii hanti lahaa, hantin lahaa oo gacanta ku dhigi lahaa oo cadowga muxuu haytay ka hantin lahaa waa Farmaajo. Waxa weeye Kenya waa ninka meel naga saaray, Ilaahay baa naga saaray, laakiin sababteeda leh. Waxa weeye ciidankiibuu dhisay, milatarigiibuu dhisay, booliskiibuu dhisay. Waxa weeye wadankii madaxtooyadii iyo agagaarkeedii wadankii intuu dhisi karay waa dhisay. Wadan 30 sano burbursan qof 4 sano wax ugama qaban karo. Mideeda kale madaxweynayaasha waxaaba dilay oo waxqabadkooda dilay 4 sano oo baa loo dhiibaya. 4 sano waaba intuu dalka iyo meeshii kala wax kala barbaran lahaaba weeye. Afartii sano wax qaban lahaana waa laga ridaya. Soomaaliya ciladaasay taqaanaa, madaxweynaha uguma darto. Ma garatay? Anigu waxaan dhihi lahaa ninka la dhaho madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 40-tan sano hala siiyo. 4ta sano oo codiga qofkaana annaga ugu shubayna ha qaato. Waa 4 iyo 4 8 iyo afarta dambe 12-kaa sano Farmaajaha loo dhiibo. Nimankan bakbakle oo hadda dhaaranaya oo madaxweyneyaal.
Dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo howlwadeenada Horufadhi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idinka mahadcelinaynaa sida aad ugu dadaaleysaan dalka Soomaaliyeed iyo dalkiina Soomaaliyeed, aada wax u fahansiineysaan, aad ugu soo tabisaan warar aada u qiimo badan oo aad caalamka intiisa kale noogu xirtaan. Horta aada baan idinka mahadcelinayaa reer Horufadhi. Intaa kadib haddaan ra'yigayga ka dhiibto arrinta Soomaaliya iyo Kenya iyo faragelinta ay nagu hayso, horta dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inay kala saaraan laba shay. Markii inta badan aad kommentiyada fiiriso ama hadaladooda aad fiiriso, waxaa lasoo qaadanaya wadamo aan la isbarbar dhigi karin sida Qatar iyo Imaaraad iyo Kenya. Horta dadka Soomaaliyeed laba inay kala saaraan ayagay dan u tahay. Dadku yiri aan kugu danaysto, aan kuu daneeya adna kugu danaysto, iyo ruux ku yiri aan ii danee adna aan ku dilo. Horta waa kala labo shay oo aada u kala fog runtii. Qof caqli leh baana miisaami kara. Waana sida hadda ay wadooyinka ay ku kala socdaan. Markaan Qatar soo qaadano ama Imaaraad iyo Kenyaba oo wada socda iyo Qatar oo ka gooniya. Intaas markaan ka gudbo, horta anigu waxaan oran karaa maanta ruuxa keliya oo wadankan faragelinta Imaaraad iyo Kenya iyo dhibaatada ay nagu hayaan geed ku xiri kara, horta ninka talada haya. Anigu xilligan cid uga sokaysa oo uga dhow arrintaas ma arko. Run markaan sheego, Ilaahay darta aan u hadlo, waana qofka waxaan isleeyahay ugu habboon xilligan Soomaaliya inuu majaraha u qabto mar labaad. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, waana soo dhaweyneynaa musharaxnimadiisa, waa soo dhaweynayaa kolle shaqsi ahaan anigu. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Ilaahay cudurka ina ragaadiye haynaga saaro, Ilaahay qulubteena haysu soo dhaweeyo, Ilaahay boggeena burcad haysu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dhibaato kastoo ay ku jiraanba ka baxay in Ilaahay inaga dhigo. Aad baan idinku mahadcelinayaa reer Horufadhi iyo Soomaaliya weyn dhammaanteed meel kastoo ay joogto. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdicasiis Cumar oo jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Abo. Bacdasaan halkan waxaan ka dhiibanaya fikradeyda ah nimanka doorashada isu tartamaya oo u sharaxan, ku jiro madaxweynuhu, xataa ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ku jira, nimankii siyaasiyiinta ahaa mucaaradka ku jiraan. Waxaan u arkaa wadankan inay ku hirdamayaan laba kooxood: koox u shisheeye kalkaal ah, dana gaar ah oo aan fiirinayn danaha dadka shacabka ah, iyo koox rabta inay ka dhabayso wixii ay ballan qaaday dadkeeda. Marka ma aan dhihi karo hal nin kaliya weeye. Dadka daacadda ah way badnaan karaan, laakiin inta xun ayaa badan. Waxaan filayaa in insha Allahu haddii Ilaahay karto, Soomaalidu way aragtaa dadka saxda oo daacadda ah inay dooran doonaan dadkooda daacadda ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Deeqa Cabdi Askar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media waa idin salaamay. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto doorashada kusoo wajaha dalka Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, horta haddii aan wax yar hordhac siiyo ummadda Soomaaliyeed, horta nin walba waxqabadkiisii waa la arkay. Intan tartamaysa iyo inta hadda xilka haysa dhammaantood waxqabadkooda waa la arkay. Af joogana looma adeego, indhuhu iyagaa macalina. Waxa weeye aniga waxay la tahay raggan hadda musharaxiinta midowga musharaxiinta ku midoobay inay yihiin dee niman hadda waxa weeye qas un wado oo aan cidna waxa weeye wax naf usoo wadin, sida ay ficilkooda horeba ay ka muuqatay. Madaxweyne Farmaajona waxaa leeyahay guusha Allah ku siiyo, guusha Allah ku siiyo. Teeda kale, anigu kama walwal qabo in doorashadan ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta ay faragelin ay ku sameyn doonaan dalal shisheeye, sababtoo tahay dalal shisheeye xukuumaddani mar hore ayay meel iska saartay. Anigu kalsooni ayaan ku qabaa, sababtoo ah waxa weeye kala guur kasta oo la galo iyo waxa weeye doorasho kasta oo la wajaho, xukuumaddii ayaa sii shaqeynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumad mar hore meel iska taagtay oo go'aan cad ka qaadatay inay dal shisheeye ay siyaasadaheeda iyo arrimaheeda gudaha soo farageliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum dhammaan bahda Horfadhi Media, waan idin salaamayaa. Magacayga waa Axmed Nuur Cabdiraxmaan oo jooga maxay ahayd Jigjiga. Haddii aan ka hadla dhanka doorashada, ciddii dana gaar aha wadata ee dowlado kale soo dirsadeen Ilaahay unbaa og, laakiin shacabka Soomaaliyeed maxay ahayd waxaa fiican inay doortaan maxay ahayd ciddii ay isleeyihiin waxbay idiin qabanaysaa, iyadoon lagu taageeraynin qabiil iyo dana gaara toona. Maxay ahayd dowladda hadda xilka haysa haddii aan ka hadlo, runtii la isma xaqiro. Maxay ahayd waxa saxda ahaa jira haddii aan sheegno, dowladdaas waa dowladda keliya tee u muuqata inay maxay ahayd waxyaabo badan oo arrimo waaweyn qabatay, hadday noqoto dhanka dibadda iyo hadday noqoto dhanka gudaha. Marka dowladda Nabad iyo Nolol ee hadda xilka haysa inay codka maxay ahayd loo taageero oo ila quman.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, ku nool dalka Sweden. Waxaan ahay dadka aadka ugu xidhan Horufadhi Media. Aad baan u salaamayaa Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto murashaxiinta Soomaalida ah intan maanta muuqata ee u tartamaysa xilka madaxweynenimada, shakhsiga igula habboon maanta haddii aan hor Ilaahay u hadlo waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayo qof kastoo Soomaaliya maanta haddii aanusan dhetaraynin oo xaqiiqada ka hadlayo oo aanu reernimo iyo dad kale aanu u hadlaynin, aanay wax kale ka dhex guuxaynin, maanta dowladnimo inta uaynu ku tallaabsanay Ilaahay uu arkaa, qof kastana uu arkaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta meeshuu kasoo kaxeeyey dowladnimada maantii la doortay, meeshuu kasoo kaxeeyey iyo maanta meeshuu geeyey, maanta maqaamkaynu taagannahay qof kasta wuu arkaa. Dhanka arrimaha dibadda, dhanka arrimaha gudaha, dhan walba waynu aragnaa. Haddii markaa aynan Soomaalida aynan is-indhatiraynin oo aynan cadiifado iyo reernimo iyo waxyaalo kale dadka aynan qaadaynin, waa maanta shakhsiga ugu habboon maanta inuu kursiga mar labaad kusoo baxo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley shakhsigan anigu aan u arko maanta inuu ku habboon yahay inuu mar labaad doorashada kusoo noqdo. Waayo badayna Horfadhi Media waad ka warhaysaan, qof kastoo Soomaaliya uu ka warhaya. Maanta madaxweynayaashii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan bay soo qabteen, taas lama xaqiri karo. Laakiinse maanta haykalka dowladnimo ee maanta muuqda waa mid aynu aad iyo aad iyo aad iyo aad hore ugu marnay. Anigu wax markaa ra'yigayga haddii aan soo koobo, waxaan u arkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaynu mar labaad doorano doorashada soo socota, madaxweynaha xiga ee soo socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal macan, waad mahadsantihiin jaanis yaraad ay siiseen in codkayga intaan ku baahiyey. Magacaygu waa Aadan Cabdi Aadan oo ku nool dalka Maraykan, gaar ahaan Nashville, Tennessee. De kolley ra'yigayga haddaan ka dhiibto 12-dan qof musharax oo dalka aad haddaa arkay barnaamijkan niw, aniga de kolley ra'yigayga haddayna waa qoray, haddana waan ku celinayaa. Waxaa waaye waddankan doorasho u socdaa. Doorashadii dadkan hadda musharaxiinta ee 12 qof mostly u badan dad waddanka warax u soo mara waaye, maamul iyo wax walba ay soo mareen. Marka de kulley waxqabadkooda waxay yihiin iyo wixii kale hore waa usoo aragnay. Hadda dowladda hadda joogtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad u jeednaa waxqabadkeedii iyo meeshay wax marinaysa iyo karaamadii iyo sharaftii soomaalinimadii ay soo noqotay. Marka de aniga ra'yigayga haddaan cabiro, waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan Qofka keliya lagu aamini kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay iyo dowladdiis iyaan qabaa. De kulley waxaa waaye qof kale waa ka duwanaan karaa ra'yigay ra'yada kale, laakiin de ani kulley saasaa ila qurux badan ilana fiican. Dadkan dad muwaadiniin Soomaaliyeed waa, wax ma dhahayna, laakiin waxay galaan iyo waxay gudaan waa soo aragnay, waxqabadkooda iyo waddanka meeshay geeyeen iyo hebel waa la wataa iyo Kenya wadatay, Imaaradaa wata iyo qof kasta waa la wataa, laakiin qof shakhsiyan isaga iswado Soomaalinimo ku socda keliya u baahannahay oo maxaa la cizig iyo sharafkii iyo Soomaalinimada uu ku hadlaayo, isaga isku kalsoon inuu isaga wax qaban kara keliya. Haddee intaasaan dhihi lahaa kolley nanka kan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nan oo magal ee waaye wadankan isu walan qabadoohoy afar haween haddii aan ka sheegoon anna meel araay sida wali jeelaa nan kan ni 4 sano kala liinka dara afartii sano meel araay fayla wadankan ku hiro wadan oo Soomaali leto oo meel araay la kala xisaabtan kor meel inku taba ummadii koytoon hadhow meel ku sii wada ana saasaa qabada kolley meel aray afka kii keena hooda kolley ada meel aray walaago intoo deelqafkoo galob insha Allah walkiin jilciye khayrakiin dhaafi de wali salaamay Salebaan maxaa lahay Xaashi iyo injineerka mahadsantiin jaaniska siideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Aamine Maxamed Axmed, ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan halkan salaan qiimo iyo qaayale oga dirayaa howlwadeennada Horfadhi Media oo ah dhalinyaro wadaniyiin Soomaaliyeed ah, isu xilqaama danta dalkooda iyo arrimaha dalkooda. Haddaan intaa oga baxo salaantii iyo hambalyadii aan u diray Horfadhi Media, waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa xiiso leh. Waxaa xiiso leh maanta doorashada Soomaaliya. Aniga Soomaali waxaan ugu baaqi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo ceshta. Haddii ay dhici weyso, Xasan Sheekh Maxamuud soo ceshta. Xasan Sheekh Maxamuud baddeenna Soomaaliya markii la iibiye, dowladdii Shariif Sheekh Axmed baa badda iibisay, ra'iisul wasaarihiisii baa iibiye, wasiirkiisi baa iibiye oo saxiixood arkayseen markuu saxiixay. Raggii ayaga abaa maanta haddana soo indhacadoo soo taaganoo soo murgaxan. War Soomaaliyay, maanta ma jirto ninkii maanta Soomaalinimada ay qaadi la'dahayow, fadlan naga baxa. Annaga Soomaaliyana Soomaaliyana na deeqda. Ninka Kenya hoos ordayow oo ku kaambeen garaynayo baddii Soomaaliya ayaan idinku wareejinayaa maxkamadda ICJ ayaan ka soo celinayaa ee aniga imaalgeliya doorasho aan gala. Ninka ku kaambeen garaynayo way kaa dhicistay, way kaa hoos martay. Fadlan, Kenya hadday weji leedahay, hadday axsaan leedahay, hadday waddan jiro tahay, waa galaa oo ah Wajeer Soomaalida ay ku xasuuqda. Fiiriya, anigan idinla hadlaayo gobolka aan ka soo jeedo waa Jubbaland, gaar ahaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, meel la yidhaaho Kulbiyow aan ku dhashay. Kulbiyow, Kulbiyow waxaa la keeni jiray oon markhaati ka ahaa anoo ilmo yar ah, foodley ah, dariishadaha aan ka fiirin jiray gabdho ay dhalooyin ku gureen, dhalooyin intay kufsadeen, dhalada soodhada intay afkeeda dhuuban ay saa u saaraan ay ku haraanti jireen, oo gabdhihii dhaladii ka soo jeeda inta laga keeno Hulluuqo la keeni jiray Kulbiyow oo Xamar dhakhaatiir looga soo diri jiray, halkaa dhalooyinka looga saari jiray oo lagu daaweyn jiray. Helikobtarre ay keeni jireen dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii gabdhahaas daaweynaya. Kufsiga iyo dhaca iyo boobka ciidanka Kenya caaday u tahay. Ninkii Kenya dabada ku watow, waxaan ku dhihi lahaa walaalo, haddaabad Soomaali tahay ooba diir Soomaaliyeed kugu yaallo, intaad YouTube-ka gasho waa gala, waxaad ku qortaa Jicho Pevu waa gala, raadsana qofkuu turjubaano. Haddaad Ingiriiska taqaanana Ingiriis wuu leeyahay, Sawaaxilina waa ku qoran yahay. Waa gala dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqaaye, bal fiirsada waxaa lagu dhigay iyo xabaalwadeereedyadoodii fiirsada. Kenya wax wejiya axsaanay ku hayso male. Axmed Madoobahan hadda xambaarsan Uhuru Kenyatta dhabarka ku wataw, berri markii Uhuru Kenyatta baddaa waayo, kow qofku ka bilaabay adiga waay. War Soomaaliya, Soomaalinimaana deeqdo. Aniga waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu waayo Ma aha qasab inuu helo. Haddii uu waayo oo doorashadan looga badiyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ku qanacsanahay ninkii kiiska badda intuu qaaday geeyey maxkamadda Heeg oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Qoslaaye, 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 nin xun ma aha, laakiin uurmariidyadan kale iyo kuwan dallaydanayto, hebelow dabaq uu ka dhisto markuu madaxweynaha ahay, anna aan dabaq dhisto iyo hanti aan yeesha keliya u socdo een dan Soomaalinimo u soconin, ha la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Horfadhi Media, waa idin salaamay. Salaan kadib, walaal, waan ognahay dhibaatada wadankan oo soo maray. Qof dab ku gubtay dambastana dab uu moodaa. Marka walaalayaal, qofka hadda madaxweynaha inoo ah noogu dhaafa. Dad bad gadanayo, dad hantideena dhacayo ma rabno. Kuwa ninkan hadda noo joogo ha noolagu dhaafo meesheena. Ma rabno, ma rabno, habeen iyo maalin ma rabno. Walaalayaal, waana mahadsantihiin. Waa Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Khaalid Cabdiraxmaan Raage oo kasoo hadlayay magaalada Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media, Suceyban Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, horta Soomaaliya maanta halkay marayso marka loo eego cidda magaranaysaa musharaxiinta ee meesha maraysana lasla qiimeeyo, aniga ra'yigayga waxaan odhan karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid u dhaanto oo maanta baddeena magaranaysaa meel adag iska taagi kartaa qadiyadeeda ilama aha inuu ku jiro musharaxiinta inteeda kale markaan ka eego xagga ra'yigayga, sababtoo ah marka loo eego waxyaabo badan oo soo qabtay ama magaranaysaa waaqica waqti xaadirkan taagan, waxyaabo badan buu meel adag iska taagay ilaa iyo tiisi ay noqotay mooyaane magaranaysaa aanu una soo dabcin Kenya. Taasi markaa waxay caddayn buuxda kuugu filan tahay mowqifka uu ka taagan yahay danta Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xataa maanta Itoobiya haddaad eegto tusaale ahaan, qof kasta oo magaranaysaa shacab Etoobiyaan ah oo ka hadlaya ama doorasho ama nidaamkeeda ama wax khuseeya waa yaryahay. Innaga ka Soomaali ahaan markaan kii danteena waday mar kastaba aynu doorasho 4ta sano iyo shanta, 4ta sano ama 5ta sano ee madaxweynaha loogu qabtay waa wax yar. 5 sano iyo 4 sanona wax dal 30 sano dal burbursanay wax lagu dhisa maaha. Markaa ra'yi ahaanteedani waxay ila tahay 40 sano waa afartii sano ee hordhaca u ahayd magaranaysaa nidaamka dowladnimo iyo aasaaskeeda. Waxaan odhan lahaa oo magaranaysaa ku talin lahaa ra'yigayga in afar kale loogu daro madaxweynaha maanta talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah marka loo eego halkuu ka soo qaaday maanta iyo halkay taagan tahay waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Rajo iyo ididiilo badan buuna geliyey haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Annaguna insha Allah kaalintayda insha Allahu tacaala waanu dadaalaynaa oo iyo dalka cidda wax ka bedelaysa waa dhalinyartiisa weeye ee magaranaysaa ama dee barwaaqo gaadhsiisa ama magaranaysaa la hadhaa waa dhalinyartiisa weeye. Annagana didiilo fiican buuna geliyey. Hadda iyo wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab istaagi doonaa. Marka waxaan odhan lahaa magaranaysaay qoladan magaranaysaay mucaaradka tartamaysana waar duco ugu duceeyo oo duco ugu daro, waxaanoo danqaraada ka daaye, waayo wuxuu maanta toosinaya maaha wuxuu naftiisa oo keliya toosinayo ama magaranaysaay qoyskiisa ama beeshiisa uu toosinayo, waa wax danta guud iyo dalka Soomaaliyeed wuxuu wada toosinayo weeye. Xataa iyaga mucaaradka buu toosinayaa. Marka qof hanka intaa leeg leh in laga jiro ama magaranaysaay halkii ugu wanaagsan isagoo wax marinaya marba laga jiro, warde marba magaranaysaay haddaan afartii sanaba mid doorano wax faa'iido inoo soo wado ma lahan. Inaan magaranaysaa halkaasu taagnaano mooyaane, cadowgana inaga faa'iidaysta mooyaane. Marka aniga ra'yigayga waxaan odhan lahaa walaalo in magaranaysaa ninkaas sidaa wanaagsan wax wada inaan ku garab istaagno ee danteena iyo dalka Soomaaliyeed alle jecladu ka hayso. Saas ayaa walaalnigala muuqataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad een ku darayaa waxay tahay walaalo, markaad maanta eegto dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay u haystaan in kursigan siyaasadda oo keliya ma garanaysaay faqriga lagaga baxayo oo ma garanaysaay qof kastoo bini'aadan oo horumar gaari karaa inuu kursigan siyaasadda horumar ku gaarayo. Waana ta keentay inaan dalkeena wada siyaasiyiin noqono, inaynu xil wada raadino, inaynu ma garanaysaay xaafado iyo beelo iyo nidaam iyo reero dhan oo dhisnaa aynu u dumino ama aynu ka dhigano waddo aynu u marno si aynu kursiga ugu fadhiisano.
Waxa inaga maqan oo mucaaradkeena iyo muxaafidkeena iyo dhalinyarteena iyo nidaamkeena iyo wixiinaba dad badan oo Soomaaliyeed oo magaranaysa aan magaranaysa aan ku dhaliilaa. Dalkeenu uu buuxaa khayraad, bad baynu leenahay, berri baynu leenahay, beeraynu leenahay, dalag baynu leenahay. Haddaanu dowlad maanta si fiican inoo hogaamisa aynu helo, waxa ka khayraad kursiga waxa ka khayraad badan beertaada si fiican u falato, khayraadkeeda dhammayn maysid. Baddaada si fiican oo nabadgelya oo magaranaysa cadaalad aad u gasho, khayraadkeeda dhammayn maysid. Macdantaada dalkaaga si fiican u gurato, dhammayn maysid. Waxaasoo dhan waxaad awoodaysaa amaad helaysaa markaad haysato dowlad eed magayaad waxaaga dhoofin, wax laguu soo dhoofin, adigu qof shaqaysto oo lagu maalgeliyaad noqon. Balse laakiin aasaaskii dowladnimoba haddaanad haysan ama aad iskuba haysataan aasaaskii dowladnimo, dee khayraadkii kale dalka sidee loo gaarayaa? Markaa dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa dhalinyaray horumarka dalka ka qayb qaato. Dalku ma aha oo keliya in kursiga magaranaysaa la qabtee, dalkeenu wuu dihin yahay, waanu buuxaa. Bad hadday tahay iyo biri hadday tahayba waa buuxaa. Kursigan cidi waxba kuma fashee, reer galbeed bay nagu waalay in ayna jeclaysiiyey. Iyaguba markay dantooda ku gaadhaan, haddii fikirkooda inuu ku shaqaynayo kursiga ay arki waayeen, ayar bay iscasilaan, iskaga tagaan, iskuma dilaan, qoriyo dagaal toona iskuma qaataan. Innaga dhibtayna haysataa waxay tahay kursigii baa laynooga dhigay in faqriga lagaga baxo. Kursiguna maaha ka faqriga lagaga baxee, waxa weeye muruqaaga iyo xooggaaga iyo dowladaad haysataa faqriga lagaga baxaayo, dalkaaga nimcada taalla looga faa'iidaystaa nidaamka dowladda jira. Markaa intaan waan ku darayaa, raallinaga hada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daadiya barnaamijka Horfadhi Media. Waxaan ku sheegayaa doodan ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Shariif wuxuu shalay qaban waayey, maanta miyuu qabanayaa? Farmaajo wax u dhaama Soomaaliya ma jirto, inkastoo aan ahay nin Soomaaliya.
Walaal, haddaan ra'yigayga ka dhiibto su-aashii ahayd yaad ku talinaysaa inuu wadanka hogaamiyo 4ta sane soo socoto, waxaan odhan lahaa Madaxweyne Farmaajo ayaan ku talinayaa. Waxaana codsanayaa dadka xildhibaanada ah iyo dadka wax dooranaya ee na matala haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed inay Ilaahay ka cabsadaan oo ayna lacag eegin ee dadka iyo diinta iyo dalka dantooda ay eegaan oo Madaxweyne Farmaajo ay noo soo celiyaan ayaan codsanaynaa. Runtii qaladaad way jiraan, waxyaabo badan oo dhiman way jiraan, laakiin waxaan isleeyahay anigu intii aan Soomaaliya aqliyay madaxweyne ka fiican oo ka nadiifsan ma jiro, mana soo marin runtii. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo ha naloo soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo hagaajiyo, wixii qalad uu leeyahayna ka saxo, wixii wanaag uu leeyahayna Ilaahay inuu ku garab galo ayaan runtii Ilaahay ka codsanayaa. Runtii anugu Farmaajo la qabiil lama ihi, waxbana isuguma nimaadno aan ka ahayn Soomaalinimo, laakiin waxaan ogahay inuuna ahayn jaajuus, waxaan ogahay inuuna ahayn dilaal wadanka badda iyo yacni kala gadaya inuuna ahayn baan ogahay. Waxaan ogahay inuusan tuug 100% ahayn. Qaladaad way jiraan, laakiin wanaagiisa badan baan leeyahay. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha naloo soo celiyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mr Xaashi iyo Engineer Yaasiin, dhammaantiina waa idin salaamay. Anigoo magacayga Hanad Axmed Muuse, ku nool dalka Masar, caasimada Qaahiro. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, maxaa ku dhahaye, dee doorashadan hadda socota iyo dee ninkiiba u qalmayo kursigaas oo baddaa noo badbaadinayo, dadnimada iyo dhulkii Soomaalida iyo yacni geygii Soomaalida noo badbaadinayo. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, dee waa runtaa hadda sidii maxaa ku dhahay barnaamijka maxaa xiise leh aad usoo dhigtay. Dee waxa fiican qof wanaagsan uuna dee wanaag ka talinayo, laakiin ha ahaatee nin walba dee hadday wax wataan horta dhibteeda leedahay, ma fahante? Marka insha Allah anigu ra'yigayga wuxuu noqon lahaa, ma dhahayo hebelaasana hebelaasana, waxaa kusoo koobaa waniba ninkaas hadda inoo hayo, odaygaas ha lagu daayo, odayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha lagu daayo. Waa ra'yigayga, laakiin ra'yi bini aadan kale ma ka hadlayo, liannahu macnaha qofka horta wax walba layskama jeclaade, waxbaa lagu jeclaadaa.
Waa ninkaasi ama odaygaas Soomaaliyeed ee wuxuu soo celiyey sharaftii dalka. Marka sharaftii dalka maadaama soo noqotay, dee qof sharaftaada ka shaqeynayo oo macnaha si adiga aad wanaag iyo horumar u gaari lahayd ka shaqeynayo, dee qofkaas in la xumeeyo maaha. Ninkaas ha lagu daayo, odaygaas ha sii wato. Wallahi waxaan dhihi lahaa 4 sano loogu daro maaha, in loogu sii daraan jeclaan lahaa 4 kale ilaa 12 sano kabacdina wixii soo baxa hadduu dalku dahab noqon waayo, dee markaasaa la arkaya. Ama dee Soomaaliya fadhi ku darir yaan noqon oo dhammaanteenuba dee gadaal yaa loo socon. Insha Allah, maxaa ku dhahaye, waxaan dhihi lahaa ra'yigayga aniga odaygaas ha lagu daayo meesha, yaa lasoo gelin dad kale oo gruubo kale iyo balaayo kale la wato oo meesha intay imaado dalkii kharbadayso oo badii gadayso oo berigii gadayso, xayawaankii gadayso, xataa nafihii biniaadanka gadanaysa yaan la keenin. Waa ninkaasi dalkii waa hagaajiyey waana sii socdaaye. Dee nimankaasi soo sharaxaya waxay wataan aan la garanayn anigo badooda, maxaa ku dhahay, ma fiicno, saadaashu ilama fiicno. Odaygaas ha lagu daayo, odaygaas midigtiisa hala noqdo, odaygaas waa oday dadaalayo. Insha Allah saasaan dhahaa. Insha Allah dhammaantiin aadaa idin salaama dhegeystayaasha iyo dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan maxaa xiiso leh, barnaamijkii maxaa xiiso leh ayaa Soomaaliya lagu aaminayaa. Magacaygu waxa weeyaan Maryan Jaamac Tubeec, waxaan joogaa wadanka Netherland, magaalada Heeg. Aad baan idin salaamay Horfadhi Media, wiilal wacan baa tihiin, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, carabkiina iyo camalkaad haysaanba Allah idinku xifdiyo, shar iyo shaydaan baa Allah idinka xijaabo. Bacda salaan, waxaan leeyahay niman ayaa Soomaaliya lagu aamini karaa. Nimankii na kaxeeyey ee anakoo gabdh ah, anakoo cawrada ah, Sacuudiga noo geeyey ee ha idiin shaqeeyaan yidhi, ee khadaamad ha idiin noqdaan yidhi, ee gumaysta yidhi, ee naga naxaynin, een dad iyo dal midna u naxaynin, inay dib u soo noqdaan, Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Kuwii badda gatay Ilaahay naguma soo celiyo, kuwii shisheeye u adeegayay Ilaahay naguma soo celiyo. Aniga raygayga Maryan ahaan iyo intii maskaxdoodu fikirkoogu saliim yahayba, waxaan ku boorinayaa inay taageeraan dowladda maanta joogta. 100% maaha adduunyadu, 100% maaha. Wax Ilaahay unbaa wax dhamaystiri kara, bini aadan waxba ma dhamaystiri karo. Dowladda maanta joogta wax dhaama horena maanu arkin intaan noolayn, wax dhaama haddana ma arkayno. Markaasi waxaan leeyahay intii maskaxda saliimkii ku jirto, intii laxe jeclahay ka hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda maanta joogta hala taageero, hala taageero baan leeyahay. Insha Allah bidmillaahi kariina way soo noqonaysaa. Kuwa badeeda gatay, kuwii Sacuudiga na geeyey, kuwa shisheeye u shaqeynaya, kuwa aan waxba kororsiga iyo lacagaha soo qaadanaya, kuwa dalkayga baabiinaya, ha ku taageerina nin jeclaysi iyo qabiil iyo shilin lagu siiyo. Shilin lagu siiyo berri buu kaa dhammaanayaa. Awlaadiina iyo caqiidadiina dambe iyo mustaqbalkiina dambe waad ka tegaysaa. U maxaanku idhahday, u tura dadkiina, u tura wadankiina, u tura dalkiina, u tura diintiina, u tura. Markaasi Ilaahay ha naga qabto sharwadeenkoo dhan. Wixii khayr qaboo dhan Allah noo, wixii khayrku ku jirana Allah noogu toosiyo. Ma kuwaasi tirada badan leh, madaxweynayaasha tirada badan leh ee tiradii ka batay, waxaan rabna ma leh. Waa kuwii baasuukaha isku qarxiyey, waa kuwii Soomaaliya baabiiyey, waa kuwii dowladeedii baabiiyey, waa kuwii dadkaygii baabiiyey, waa kuwii na googooyey ee xaafad xaafad noo gooyey. Ha taageerina, mana taageersani aniga iyo intii maskaxdoodu saliim tahayba. Hala taageero dowladda maanta jirta, hala taageero.
100% Ilaahay unbaa dhamayn kara. Waa bini aadan, waa 30 sannadood baan baabasanayn, dib hore kama soo noqonayno. Hore dowlad oo wax kastaba hagaagayaan ma jirto, se wax kastaba tartiib tartiib bay u maxaan ku dhahday u hagaagaan. Soomaaliyey, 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 nin danla ah, nin danaysta ah oo danley ah oo suma wabilada haya, haddaanu shardhicin, haddaan aanu kursiga helin, annaka maxaan ku dhahday na xukumi maayo, waxna noo noqon maayo. Ilaahayna hanaga qabto aan leenahay dadkaasi. Wixii khayr u leh ummadan Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Se aniga rayga ahaantayda, dowladda maanta joogta wax dadka iyo dalka iyo diinta u dhaama maanaan arkin, maan arkin, horena maan arkin, dibna maan arkin. Anigu dagaalkii Soomaaliyaan kusoo barbaaray, iskool maan helin, waxbarasho maan helin. Awlaadeyda iyo awlaadeyda sii dhalayaana waxay rabaan inay bilaa mustaqbal ka dhigaan. Ma rabno. Intii qalbigoogu saliim tahayna ee maskax saliim ku shaqaysana dowladda taageera. Wax hore u dhaamayna maanu arkin, wax hadda dhaamana ma arkayno, insha Allah bidmillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheyda, waan salaam meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Especially waxaan aad u salaamayaa daadihiyaasha Horfadhi Media. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhiibto arrimaha doorashada hadda kusoo aadan wadankeena. Horta arrimaha isaga waa arrin xasaasi ah, waa arrin macnaha mustaqbalka Soomaalida mataleyso. Hadduu macnaha uu madaxweyne fiican oo wax wanaajinayo uu wadanka qabtana, dee isbedel ku dhacayo. Haddii macnaha qof aanan horsocod dib u socod moogi horsocod aan lahayn u qabtana, dee meesha laga imaa loo noqonayo. Marka waa arrin laga fiirsado u baahan. Ani haddaan dhinaceyda ka dhiibto, ani waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadda xilka hayo mar labaad ha loogu celiyo. Macnaha ma aha inaan madaxweynaha asaga ku taageersanahay qaabku wax u wado iyo qaabku wax u maamulayo, inaan asaga ku taageersanahay ma ahan. Laakiin arrinta natiijada waxay tahay madaxweynaha la dooranaa 4 sano oo dagaal iyo rafaad iyo maamul goboleed iyo asagoo is haysto iyo qababac iyo qajajaca iyo mari. Madaxweynaha markuu arrintii horta gudaha ka jirtay uu xalka, inkastoo lafteeda dee uusan xal hal mar laga wada gaari karin, aanan 4 sano looga gaari karin, laakiin ninku markuu qof markuu almost uu arrimaha isaga iska fududeeyo oo uu horta gudihii la qabsado, qofka meesha joogo markuu la qabsado meel kale usii gudbi karaa soomaan, oo waqtigii uu howlaha weyn iyo dibadaha iyo masane uu wax ka qaban lahaa uu joogo ayay doorashadii 4ta sano dhamaatay. Qab ku kale haddana la keenaya, kiiba haddana halkii lagala bilaabaya iyo mucaarad iyo qayli iyo hebel ba hebel ku dhegan, inta lagaga dhegay, inta lagaga dhegay, inta dagaalkiisa ugu jira markuu kasoo farxalanaya asana haddana doorashadu way dhamaatay, ku kale haddana la keenaya halkaas. Marka inaad ila aragteen ma ogi, 30kii sane ee hadda misne adiga 10 iyo 20 iyo dhowrkii sane hadda doorashada ee wadanka wax doorasho camal ee ka dhaceysayba wax noocaas oo kale ahayd. Nin intuu xilka qabtay kusoo noqday ma jiro. Ku walba markuu qabtaa waa laga sii tuuraa, mid kale la keenaa, kalna keenayna dagaal baa lagu kiciyaa. Marka arrintaas iyadoo laga duulayo, aniga waxaan dhihi lahaa midka hadda xilka noo hayo bal mar bal aan ugu darno 4 sano kale. 4tii sano ee hadda dagaalka gudaha ahaa hadduu macnaha xali 40 sano bal inuu wax kale oo waaweyn uu wadanka u qaban karo bal aan ku eegno. Hadduu wax ka qaban waayo marka asaga haddana mid kale aan doorano. Ani sidaas baan dhihi lahaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, aad baa idin salaamayaa. Midda kalena dee hala duceeyo oo macnaha qof walba dho Ilaahay wadankeena noo nabada, Ilaahay wadankeena disaan noogu dhan, qof walba gurigiisa hooy meel u dhaanta meelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waad salaamay Saleebaan Xaashi iyo asxaabtiisaba iyo brograamka laftirkiisa waan salaamay. Brograamkan waxaan rabaa inaan ka dhiibto doorashada maanta socota iyo meeshaynu ka laalaadno gebiga, iyo anigu qofkaan u arko inuu saaxadan maanta ay Soomaaliya saarantay inuu ka saari karo. Markiisi horena waqti badan ka khasaaray, Qof aan la aamini karin intuu aaminay uu ka khasaareeyey waqti badan iyo shaqo badan oo la qaban lahaa. Inaan isleeyahay anigu kolley dimaaqa in meesha laga ogolayo qofka in wax kelmad laga yirahdo, balse dhalinyara iskale waa dhalinyarada xushmaynaya, asaga kaas ma xushmaynaya. Anigu waxaan u arkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Soomaaliya meesha ka saari karo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali, dalka, dadka iyo diinta hadduu khayr u yahay inuu meesha Ilaahay ku hayo, Ilaahayna ku xasiliyo kursigaas. Ilaahay dadka raba inay na naasa gooyaan oo na foorariyaan Ilaahay hanaga qabto. Marka intaas keliya baan soo jeedinayaa, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaama dhammaantiina. Aniga waxaan dhihi lahaa waxa badda ka badbaadin karo Kenya waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga. Ilaah raajiya. Waxaan rajeynaya inuu mar labaad soo laabto. Haddii la waayo oo nimankaneeto baarlamaanka fadhiyo calooshooda ushaqaystayaal ah, kolley ha soo doortaan ninka la yiraahdo, markay soo doortaan Daahir Maxamuud Geyle. Labadaas nin ayaa ka badbaadin kara, qof kale uma jeedo oo gruubka aa soo dhigteen nimankii meesha sharaxnaa. Kolle Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Daahir Maxamuud Guuleed, labadaas nin ayaan hubaa 100% inay yacni daacad ka tahay xukunka dalka Soomaaliya. Dadkan kale waa danaystayaal oo lagu soo shaqeysanayo. Marka waxaan sii jeclaan lahaa insha Allah barnaamijkan ka weyn inaad qabataan, dhalinyarada la baraarujiyo oo dhalinyarada fikirkooda iyo dadka caqliga saliimka caqligooda furan inay caqligooda ka hadlaan oo dhalinyarada la baraarujiyo. Yacni mawduucaasna hadda ka hor waa idinkula taliyo, commentiska idinkugu soo qoro YouTube-ka. Marka insha Allah kolletaba aniga labadaasaan waan isleeyahay ayaa wax qaban kara.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay Horfadhi, Salmaan, Injineer Yaasiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaana markasta u rajeynaya Horfadhi inay tahay warbaahin wanaagsan oo ayna jecelnahay. Intaa in kasii badan horumarkiina waa idinkugu duceynaya. Allah idiin barakeeyo sida wanaagsan oo xirfadeysan oo caqliyeysan oo aad Soomaalida ku gaarsiisaan kuna fahansiisaan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Midda labaad, markaan soo koobo fikirkayga, shakhsiga keliya oo aan isleeyahay maanta musharaxiinta madaxtinimada usoo sharaxan sanadka 2021 inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay qofka keliya hadda markii loo fiiriyay ra'yi ahaanteeda inuu baddaa soo dhicin karo kana dhicin karo cadowga kusoo duulay oo ay rabaan inay baddan la wareegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan idaacadda Horfadhi Media iyo barnaamijkan Maxaa Xiisalay intaba shaqaalaheeda kulligeed, Injineer Yaasiin iyo Masar Xaashi intaba waa salaamayaa iyo ragga kale howlwadeennada ah. Bacdalsalaan, magacaygu waa Axmed Cabdi, waxaan joogaa dalka Zambia. Waxaan rabaa in aan ra'yigay ka dhibto sawiradii aad soo dhigteen meesha ee aad tiraahdeen yaad isleedahay wuu soo celin karaa badda Soomaaliya. Runtii anigu waxaan aaminsanahay in ay su-aashaa daba socoto way ama sabab tee u aaminsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Axmed ahaan inuu soo celin karo madaxweynaha hadda talada haya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasoo aan ku sababaynayo waxqabadkiisa muddadii yareyd ee uu joogay xafiiska iyo sida ay dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa carabeedba ay ula dagaalansan yihiin rajada iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee soo ifaysa. Dadka kale ee la sawiran, ragga qaar waa dad siyaasadda ku cusub sida Dhuxulow iyo rag lamid ah, laakiin inta kale waanu soo aragnay siyaasadooda iyo qaabkay usoo shaqeeyeen intaba. Waxaa ku dhex jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Isaga awal Soomaalidu ka Axmed ahaan weliba waxaan ka aaminsanayn inuu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed oo nooli uu ku jiro, laakiin waxaan anigu ka aamin baxay xilligii uu Kenya iyo xildhibaanadeeda intaba uu la shiray oo uu Kenya ka degay iyo markii uu Imaaraadka ka degay intaaba. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa fikirkayga, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan aaminsanahay in uu soo celin karo Badda Soomaaliyeed. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horfadhi Media waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shaqada u haystaan. Anaga weliga intii aad macnaha ku jidheen miidiyaha waa la socday, waa dhegaysanayay, laakiin caawaan fursad u helay inaan idinla soo hadlo. Macnaha shaqada wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u haysaana waa idinku hambalyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna maantay waxaa la gudboon ummaddan iscayrsanaysa oo ummadda Soomaaliyeed wada taqaano in laga digtoonaado. Haddii Ilaahay maayoy ummadda Soomaaliyeedna indhaheedu furnaadaan cidda ay dooranayaan, cidda ay macnaha masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dal iyo dibad iyo diinba ay ku aaminayaan inay macnaha ka digtoonaadaan baan macnaha u rajaynayaa. Waana gaarsiinaysaa, waa gaarsiinaysaan haddaa Horfadhi Media tihiin. Marka waa idin salaamaya insha Allah, dibna waa idinkala soo xiriiraya haddii Rabbi idinka ka dhigo, ma garata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Magaceyga waxaa waaye Aadan Ibraahim Axmed oo joogo Mozambique. Baddeena waxaa noo soo celin kara waa Madaxweyne Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Medial, aad baan idiin salaanay. Waxa weeye dadka idigu xiran, bulshada idigu xiran, waxa weeye idaacaddiina markasta la socota. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxa u haysaan shaqo qaran. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay hawshiina halkaa ka wada, ka laba jibaara. Waxa weeyaan maanta dalka Soomaaliya wax walba oo ka socda iyo xaalad walba oo ka jirta waa lala socdaa, waana la ogyahay. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna ma aha maanta maalintii ay dooran lahaayeen. Waxa weeye dad kale oo shisheeye oo dalal kale oo danahooda doonaya in ay kaga faa'iidaystaan waxa weeye dooranaya. Maanta waa loo soo wada jeedaa, waana wax la arko ninkii dalka wax u qabanaya iyo ninkii waxa weeyaan dalka cadow ku ahba. Marka dowladda dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaad dooranaysaan waxa weeye wixii dan ugu jirto dadka iyo dalka iyo diinta. Waa ugaaska ummadda Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf Kediye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Nimcaan Axmed ah oo jooga Boorame. Insha Allah waxaan halkan ka dhiibanayaa fikirkayga anigoo la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed. Walaalkeen Xaashi, Allah inoo barakeeyo siduu iskugu hawlay uu ummadeennana uu inuu hankii Soomaaliyeed iyo hankeena uu soo celiyo, isagana Allah ha xifdiyo. Walaalkeen Xaashi Allah inoo barakeeyo, isaga injineerka dhammaantood insha Allah sida wanaagsan inoogu soo tabiyaan. Waxaan halkan ka dhiibanayaa madaxdii inoo soo bandhigay waxaa inoo roon ama waxay kula tahayba insha Allah. Waxaan leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed, walaalayaal, in badan baa ku soo jiray muddo dheer oo waqti inagaga lumay, hadday qabali tahay, hadday siyaasiyiin liidato tahay. Maanta waa inaan dowladdeena iska rab taagno oon madaxweynaheena soo saarno, waayo wax inoo dhaama male. Waa dhammaan waan aragnay madaxdan kulli isku wada dar waan aragnay. Saasaan odhan lahaa. Mudane Xasan Khayrana isagana waan ku hanweyneyn, laakiin sidaan ugu hanweyneyn uu inoo noqon waayey, waayo wuxuu inaga raacay Kenyan. Markaas walaalayaal, mustaqbalkii Soomaaliyeed waad arkaysaan halkuu maraya maanta. Waxay noo dan ah inaan dowladdeena ilaashano oon insha Allah iska rab taagno, waayo danta waxay noogu jirtaa mustaqbalkeena ummadeed inaan ilaashano, waayo qabali waxba inoo tari maayo, horaan uga soo daalitaa cod ku dheefta lawaa. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah, hadalkan waan dhiiriyey, dhammaan ummadeena Soomaaliyeed wayna dowladeena garab taagnaanaa insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha sharafta leh guul iyo gobonimo iyo ciidankeena, waayo dowladeena dowladda hore waxay kaga duwanta waan aragnay. Waxaan waa haddii waqtigii ugu horreysay aan ku faraxno ciidamadeena aan yeelanay, waxna waayo quwadaada wax lagu faano weeyaan, Ilaahayna loogu mahad celiyo insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Horufadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Magacaygu waxa weeyaan Cabdulaahi Macalin oo jooga magaalada Nairobi. Aad iyo aad baan ugu xiranahay barnaamijka. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee wararka xaqiiqada iyo wanaagga ku saleysan aad maaragtay usoo tabinaysaan. Waana idin salaamahayaa. Salaan kadib, haddii fikirkayga aan halkan iyo ka dhiibto warkan aan soo koobo, waxaan isleeyahay hogaamiyaha keliya ee wadanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed maanta badbaadin kara waxa weeyaan, waxaan isdhihi karnaa uun Madaxweyne Farmaajo. Waayo cid kale oo maanta la isku halleyn kara ma jirto. Waa uun cid uun maaragtay meelahaas boolo xoofteynayso oo wadamo shisheeye iyo maaragtay cadowgeena dabada kula wada jiro halkaa kasoo duulhaya. Marka insha Allah saasay baan anigu dhihi lahaa, madaxweynaha keliya badbaadin kara waa Madaxweyne Farmaajo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan afkaarteeda ku bilaabo, dhammaan waa salaamantihiin Horfadhi Media. Waxaan isleeyahay waxaa badbaadin karaan maanta Soomaaliya Farmaajo iyo Dhuxulow, Dhuxulow iyo Dhuxulow iyo Dhuxulow, Farmaajo iyo Dhuxulow baan jeclahay inay badbaadin karaan. Inta kale se Ilaah baa yaqaano, iyagana Ilaah soo hadeeya ummadda Soomaaliyeed waay waddankooda Allah tuso. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Aadan Ismaaciil oo ka soo hadlaya waddanka Austria. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kalen salaamayaa Horufadhi Media oon u mahadnaqayo le, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Musharaxiinta u sharaxan kursiga madaxweynenimada ee Soomaaliya, qiimeynta lagu sameynayo, waxaan u malaynaya inaanay qiimeyn fara badan dee qofku haddaanu miisaanka la sidan oon si kale wax lagu qiimeynahayn inay magaranaysaa ay de magaranaysaa cadceeddaa sacab maqariya ay tahay oo la arkayo maanta ninka ku habboon dalka inuu hogaamiyo in la wada arkayo ayaan u malaynayaa. Haddii aanay qiimeyntu ahayn keebaha ugu lacag fara badan oo lacag fara badan sita oo la dooran karaa, kee ayaa 100,000 calaa qof u dhiibi kara baarlamaanka Soomaaliya ee wax dooranaya, kee ayaa ugu dhaqaalo badan, haddaanu miisaanka wax lagu miisaamaya aanu ka ahayn, haddii miisaanka wax lagu miisaamaya aanu ahayn qabiil oo la leeyahay kanaa reer hebela ama kanaa laandheeraa ama kanaa sidana, oo miisaanka wax lagu miisaamaya aanu qabiil ahayn, oo miisaanka wax lagu miisaamaya uu yahay keebaa dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ah ee wax u qaban kara. 4 sannadood ayuu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga ayaa ku habboon in 4 sano oo dambe lagu celiyo. Marka aynu eegno 4-tii sano ee ayna soo dhaaftay siduu dalka u hogaaminayay, dhammaan musharaxiinta badankoodu wayna soo martay, qaar madaxweyneyaal noqday, qaar ra-iisul wasaare noqday, qaar guddoomiye baarlamaan noqday iyo qaar wasiiro noqday, wayna soo mareen. Sideedana nin Kenya ku shiraya oo maanta Kenyaad ogtay inay baddeena inagu haysato, Kenyaad ogtay inay dhulkeena inagu haysato, Kenyaad ogtay in xuduudada ay ku leynayso shacabkeenii Soomaaliyeed, ninka maanta heshiisyada la soo gelaya ee wax la soo qorqoranaya ee doonaya inuu xaqa ummadda Soomaaliyeed siiyo Kenya, uu sidaa madaxweyne ku noqdo, kaasi ummadda Soomaaliyeed ma mateli karo. Inuu yimaado meeshana maaha. Waa in la doortaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagaana ugu habboon. Waxaana la qiimeynayaa waxqabadkiisii isagoo 4-tii sannadood u hogaaminaya ka dhigay wadanka waddan sharaf leh, waddan horumar leh, waddan adduunkao dhami sheegay, beesha caalamku sheegtay, lacagii adduunka laga lahaa laga cafiyey, wadamada qaar cilaaqaadka wanaagsanaa ee uu la sameeyey ay ka bixiyeen xataa deyntii wadanka lagu lahaa. Maanta wadankeena uu sharaf iyo karaamo la ciirciirayo. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ka ilbaxdaa in 4 sanaba mid intay keento laga tuuro haddana oo maanta loogu celiyaa oo la doortaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanan aaminsanahay Haddii 4 sano oo dambe la doorto, Ilaahayna nafta u daayo, inuu waddankaa meel heer sare ah soo gaadhsiin doono. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.